Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya kadib shalay markii ay hor istaagtay diyaarado siday wafdiyo hordhac u ah labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa kasoo baxaya falcelino kala duwan beesha caalamka. Midowga Yurub ayaa si adag uga hadlay tallaabadii lagu hor istaagay wafdiyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo ku tilmaamay mid caqabad ku ah wadahadallada loo qorsheeyay siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ku baaqay in si degdeg ah is-afgarad loo gaaro, waxaana weli socda dadaalo diblomaasiyadeed oo ay beesha caalamka ku doonayaan in lagu soo celiyo wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa ka digay weerar militari oo Maraykanku ku qaado Iiraan uu sababi karo xiisad amni oo ballaaran oo ku faafta Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo qaar ka mid ah xulafadooda gobolka. Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in Iiraan aysan raadinayn dagaal, balse ay si buuxda u difaaci doonto lagu soo qaado weerar. Wuxuu carabka ku adkeeyey in tallaabo kasta oo militari oo ka dhan ah Iiraan ay yeelan karto cawaaqib ka baxsan xuduudda dalka, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga guud ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ayaa la xiriirta arrimo dhowr ah ay ka mid yihiin barnaamijka nukliyeerka iyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, doorka Iiraan ee colaadaha ka taagan dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Suuriya, Yemen, waa sida ay yidhaahdaan, Lubnaan iyo dalal kale. Dalalka reer galbeedka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay taageerto kooxo hubeysan, halka ay Iiraan sheegtay inay taageerto xulafadeeda si ay u difaacaan danahooda. Dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay ka hortagayso wax kasta oo ay ku tilmaamtay khatar amni, isla mar ahaantaana sheegtay inay weli diyaar u tahay xal diblomaasiyadeed. Dalal iyo hay'ado caalami ayaa ku baaqaya in la yareeyo xiisadda si looga fogaado dagaal ballaaran oo saameeya gobolka, dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dhinacyada shidaalka iyo ganacsiga. Hadallada hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa imanaya xilli indhaha caalamka ay kusii jeedaan Bariga Dhexe, iyadoo laga cabsi qabo xiisadda jirta inay isku bedeli karaan isku dhac militari oo toos ah. Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan iyada oo sare u sii kacaysay toddobaadyadii u dambeeyey, Maraykanku uu xoojiyey joogitaankiisa difaacyada ciidamada Bariga Dhexe. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay la xiriiraan walaac amni oo laga cabsi qabo inay xiisadda Bariga Dhexe u rogo dagaal toos ah. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa sheegtay ciidamadu ay ku sugan yihiin xaalad feejignaan sare ah si loo ilaaliyo danaha iyo saaxiibada Maraykanka ee gobolka. Iiraan ayaa dhankeeda ku celisay inay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo ka dhan ah amnigeeda, taasoo sii adkeynaysa xaaladda amni ee Bariga Dhexe. Iyadoo ay jirto xiisad sii kordhaya Maraykanka ayaa mar kale muujiyay in uu diyaar u yahay wadahadal diblomaasiyadeed oo la galo Iiraan si loo xalliyo khilaafaadka. Mas'uuliyiin Maraykanka ayaa sheegay albaabka wadahadalku uusan xirnayn haddii ay Iiraan noqoto wadahadal diyaar. Diblomaasiyad hoose ayaa sidoo kale socota dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar kale gobolka, kuwaasoo isku dayaya in dhexdhexaadiyaan labada dhinac. Dalalkan ayaa ku baaqaya in la yareeyo hadallada xanafta leh lana xoojiyo waddooyinka nabadeed si looga hortago isku dhac militari oo saameyn ku yeesha gobolka oo dhan. Haatanna Rafax. Albaabka Rafax ee u dhexeeya Marinka Qasa iyo Masar ayaa mar kale si kooban dib loogu furay si loo ogolaado dhaqdhaqaaq xadidan oo bani'aadamtinimo. Furitaanka albaabkan ayaa suurtageliyey in gargaar bani'aadantinimo, bukaan iyo dad xaalado gaar ah qaba ay u gudbaan dhinaca Masar. Hay'adaha gargaarka ayaa sheegay in furitaanka Rafax uu yahay mid muhiim u ah xaaladda bani'aadantinimo ee Gaza, halkaasoo malaayiin qof ay wajahayaan cunno yari, adeegyo caafimaad oo kooban iyo dhibaatooyin nololeed oo sii kordhaya. Kastaba ha ahaatee, hay'adahaasi waxay sheegeen in furitaanka kooban uusan weli daboolin baahida dhabta ah ee ka jirta halkaa. Masar iyo beesha caalamka ayaa wada dadaalo lagu doonayo in albaabka Rafax loo furo si joogto ah ama muddo dheer ah si loo fududeeyo gargaarka bini'aadantinimo iyo in la yareeyo dhibaatada haysta dadka iyo dadka reer Falastiin ee ku nool Gaza.